Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walba aad joogtaan adulkiinba. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo darajada ka xayuubiyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, sidoo kale ka ceyriyey dhammaan taliska ciidamada booliska. Arrintan oo jawaab u ahayd tallaabadii oo hore u qaaday.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo heshiiskii uga baxay Madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya oo si aada uga walaacsan xaalad degdega ah ee Qoorqoor kusoo korortay. Maxaa ka jira in Cali Guudlaawe uu qabanayo shir jaraa'id oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee diidan yahaan arrinkaasi? Madaxweyne Farmaajo waxaa lasoo darsay culays aada u xoogan oo kaga imaanayo maamulada saaxiibadiisa ah ee hadda garabkiisa kasii baxaya. Maxay ka dhigan tahay dib u laabashada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland? Maxayse la kulmi doonaan? Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee alaabeen usoo gudbino wararkayna. Fadlan subscribe noo saar.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa darajadii ciidanimo ka xayuubiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sareeyagaa Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ka xayuubiyey dhammaan darajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan ayaa shalay xilka laga qaaday kadib markii uu warbaahinta u sheegay inuu hor istaagay kulankii xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo damacsanaa muddo kordhin u sameynayeen hay-adaha dowladda. Xilka qaadistiisa kadib waxaa qabsoomay kulankii uu hor istaagay ee xildhibaanada golaha shacabka, waxayna si dadban u ansixiyeen muddo kororsi 2 sano ah iyagoo u maraya sharci doorasho uu guddoomiye Mursal horey u keenay. Waa sargaalkii labaad ee Madaxweyne Farmaajo uu darajadiisa ciidan ka xayuubiyo intii uu joogay xukunka, waxaana ka horreeyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo isqabteen agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Ibraahim Macalin, kaas oo qudhiisa laga xayuubiyey. Tallaabadan ayaa waxay noqon kartaa mid lagu cabsi gelinayo saraakiisha kale ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo laga baqanayo qudhooda in ay sameeyaan fal lamida kii Saadiq John uu ku kacay.
Oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey si aada loo hadal hayay in uu kasii furanayo Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa waqtigan inuu si aada u diidan yahay muddo kordhinta ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo muddo 2 sano ah ruqsad u siiyey inay sii shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Tallaabadaasi si aada ayaa waxaa kaga soo horjeestay maamulada qaar. Maamulka Galmudug waxa uu ka mid ahaa saddex maamul oo warqad la sheegay in Villa Soomaaliya ay soo abaabushay lagu daabacay ama lagu muujiyey magacooda,
kuwa oo la sheegay in si aaday usoo dhaweynayaan aragtidii xildhibaanada baarlamaanku ay qaateen ee ahayd in ay cod u qaadaan in Madaxweyne Farmaajo loogu daro muddo 2 sano ah. Isla waqtigaasi waxaa hadlay agaasimaha madaxtooyada ee maamulka Galmudug Axmed Shido, waxa uuna sheegay Galmudug in aysan marnaba ka hadlaynin ama aysan la dhacsanayn go-aanka ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay arrimahan la xiriira doorashooyinka iyo go-aankii xildhibaanada baarlamaanka ayaa si aada u soo dhoweeyey tallaabooyinkii uu qaaday taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir qaybta guud Saadiq John, kaas oo waqtigan xilka laga qaaday kadib markii uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku sheegayay in uu is-hor istaag ku sameeyey kulankii baarlamaanka ee qabsoomi lahaa. Inkastoo xilkii laga qaaday kadibna xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Fiqi waxa uu bogaadiyey Saadiq John, waxa uuna sheegay in uu qaatay go-aan geesinimo leh kaas oo ay taariikhdu ku xusi doonto. Fiqi waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan macquul ahayn waqtigan in wax waliba awood lagu muuquniyo, taas ula jeeda in Madaxweyne Farmaajo waqtigan dalka uu boobayo. Tallaabadan si aad ah ayaa waxaa kaga falceliyey shakhsiyaadka taageersan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwa oo weerar baraha bulshada ku qaaday wasiir Fiqi.
Horena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilli uu waraysi siinayay TV-ga Somali Cable waxa uu ku sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, taasna ay tahay mid sharci darro ah sida waqtiga uu hadalka u dhigay. Qoorqoor ayaa dhowrkii bil ee ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid markaasi kasii gebi dhaclaynayay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la tuhmayay in uu garab iyo gaashaan u ahaa dhowrkii sane ugu dambeeyey, maadaama in uu soo baxo ay Villa Soomaaliya tacab badan ku bixisay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Qoorqoor uu ku soo baxo doorashadii Galmudug in uu sabab u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo hadda ah musharax u tagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya, si aadna u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maqnaanshiyaha Qoorqoor maxaa ay u dhibi doontaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoorqoor kaalin muhiim ah ayuu ka ciyaarayay farsamooyinka Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in ay mar waliba hirgeliso. Waxa uu ahaa awoodda kusoo xigta labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo maya wax odhan karay. Labada madaxweyne ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waxay ahaayeen kuwa intooda badan haya raaca. Hase yeeshee waxaa gorgortanka siyaasadeed inta badan la gelayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha markaa isaga la socday. Sidoo kale waxaa lagu jebinayay siyaasadda labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrintan haddii ay sideeda sax u tahay, dad badan waxa ay isweydiinayaan maxaa waqtigan kusoo beegay. Geesta kale, xog aan ka helnay Villa Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in madaxtooyadu si aad ay uga walaacsan tahay xaaladda degdega ee kusoo korortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Tallaabadan ayay u arkaan mid aan u cuntami doonin, taas oo ah in Qoorqoor laga dhaadhiciyo taageeridda muddada 2 sano ah. Qoorqoor ayaa aaminsan in haddii madaxweyne Farmaajo uu sii joogo kursiga islamarkaana 2 sano oo hor la dhasiiyo inuu caqabad ku noqon doono oo ay suuragal tahay in meesha uu ka saaro, maadaama madmadow uu soo kala dhex galay. Sidaa awgeedna waxa uu door bidayaa in uu gaashaanka u daruuro dhammaan rabitaanada iyo damaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hortago. Geesta kalena daawadal, haddii aynu eegno madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay dib ugu laabteen deegaanadooda. Tallaabadan ay dib ugu laabanayaan deegaanadooda ayaa waxa ay timid kadib markii doorashadii la filayay in heshiiskeeda la gaaro magaalada Muqdishona ay ka dhacdo isfahamkaasi uu beerdaroobay ama uu fashilmay. Waxaa labadan madaxweyne Muqdisho ay joogeen muddo ku dhow bil, waxaana halkaa geeyey beesha caalamka oo si aad ah ugu cadaadinaysa inay kasoo qayb galaan shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo kolkii hore ay diideen. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka.
Labadan madaxweyne ayaa ku laabtay deegaanadooda, waxa ayna hadda ay suuragal tahay in mar kale lasoo abaabulo qorshe kale oo beesha caalamku ay doonayso inay isugu keento Soomaalida. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid si aada loo dhiraandhirinayo, lamana oga meesha ay saldhiga doonto. Villa Soomaaliya oo arrintan xal u raadinayso in markaasi muddo kordhinta u meel marto waxa ay shirinaysaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheenna waxay kaga hadleen arrimahaas. Khiyaari barnaamijkii oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Nabadgelyo.